Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkan waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeenna habeennimo. Taariikhdu waa 20-ka bisha Juun sanadka 2026-ka, waana habeen Axadi soo gelayso. Qodobadaad warkeenna ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socday waqooyiga Itoobiya ayaa sii xoogaystay maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii ay dowladda Maraykanku xayiraad dhinaca socdaalka ah ku soo rogtay saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Tigreyga. Hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa Soomaaliya ku dhaliishay qaabka ay u wajahdo heshiisyada sahminta iyo soo saarista gaaska iyo shidaalka, iyo sidoo kale qaabka dakhliga looga faa'iidaysanayo, waxaanay u soo jeedisay talooyin muhiim ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale caddaysay in dadaalkeeda ku aadan helitaanka marinbadeedku uu yahay mid ku salaysan horumar dhaqaale iyo dan qaran, qasabna ay tahay inay Itoobiya hesho marinbadeed ay u madax bannaan tahay. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay mar kale xayirtay marinka Hormus kadib markii ay ku eedaysay Maraykanka iyo Israa'iil inay jebiyeen heshiis isfaham oo dhex maray maalmo ka hor, kaasoo la doonaya in lagu soo afjaro colaadda, isla markaana lagu gaadho heshiis rasmi ah oo u dhexeeya dhinacyadaasi. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkiyo haatanna ku soo dhowaada warkoo faahfaahsan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa si weyn u kordhay labadii maalmood ee ugu dambeeyey, kadib markii ay dowladda Maraykanku xayiraad dhinaca socdaalka ah ku soo rogtay xubno ka tirsan xisbiga TPLF ee Tigreyga. Wararka laga helaya deegaanka Tigreyga iyo qaybo ka mida deegaanka Amxaarada ayaa sheegaya in go'aanka Maraykanku uu dabka kusii shiday xiisadda taagan ee u dhexaysa dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogagga hubaysan ee ka soo horjeeda, gaar ahaan TPLF iyo Fano oo isku dhinac ah wakhtigan. Warbaahinta maxalliga ah ee Tigreyga ayaa sheegtay in TPLF iyo saraakiisha ciidanka Tigreygu ay qaateen go'aan dagaal, iyaga oo istusay in sida keliya ee ay ku badbaadi karaan mas-uuliyiinta iyo ciidanku ay tahay in ay dagaalamaan. Waxaana la sheegay inay rumaysan yihiin in iyaga iyo xulufadooda kala duwan ee la safani ay si fudud uga adkaan karaan dowladda federaalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedion Timothewos ayaa isaguna maalin ka hor sheegay in TPLF oo garab ka helaysa Eritrea, dowlado kale iyo xooga gudaha ah ay soo qaadayaan weerar ka dhan ah dowladda Itoobiya. Hadalkaas mid la mid a waxaa sheegay toddobaadkii hore taliyaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen iyo Getachew Reda oo ah la taliyaha ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee arrimaha Geeska Afrika. Geesta kale, TPLF ayaa si adag uga jawaabtay xayiraadda dhinaca socdaalka ah ee ay ku soo rogtay dowladda Maraykanku, waxaanay ku doodeen in tallaabadaasi lagu saleeyey qiimayn aan dhammaystirnayn oo aan dheeli tirnayn, isla markaana aan ka turjumaynin xaaladda deegaanka Tigreyga. TPLF waxay sheegtay in si cadaalad darro ah mas-uuliyadda colaadaha taagan ama huraya dusha looga saaray Tigreyga, halka la iska indhatiray waxay ku tilmaameen guuldarrooyinka dowladda federaalka ee dhinaca hirgelinta qodobada heshiiskii nabadda ee Pretoria lagu saxeexay dhammaadka 2022-kii. War-saxaafadeed ka soo baxay TPLF shalay ayaa lagu sheegay in Tigreygu ay ixtiraamayaan doorka Maraykanka ee taageerada dadaalada nabadda ee Geeska Afrika, balse ay walaac weyn ka qabaan go'aankan. Xayiraadaha fiisaha ee dhowaan la soo rogay waxay u muuqdaan kuwo ku salaysan qiimayn aan dhammaystirnayn oo aan dheeli tirnayn oo xaaladdan ah, waxaanay mas-uuliyadda dusha ka saaraysaa TPLF, iyadoo la iska indhatiray fashilka joogtada ah ee dowladda federaalka Itoobiya oo ku guuldarraysatay inay fuliso waajibaadkeeda ku xusan heshiiska Pretoria, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay TPLF. Waxaanu war-saxaafadeedku intaa ku daray oo TPLF ku dooday in dhowr qodob oo muhiim ah oo ka mid ah heshiiskii joojinta colaadaha ee Noofembar 2022-kii lagu saxeexay Pretoria, oo dhigayay dib u celinta dadka gudaha ku barakacay, kabixitaanka ciidamada aan federaalka ahayn ee dhulka Tigreyga ku sugan, soo celinta adeegyada muhiimka ah, helitaanka gargaarka bini'aadanimo iyo aqoonsiga sharci iyo siyaasadeed ee ururka TPLF aanay weli dhinaca dowladda ka fulin. Waxaa sidoo kale bayaanka ay ku sheegtay in boqolaal kun oo reer Tigrey ah oo barakacay aanay weli awoodin inay ku laabtaan guryahoodii, hababka isla xisaabtankana aan la hirgelin, isla markaana Tigreyga laga reebay doorashooyinkii qaran ee ka dhacay Itoobiya 1-dii bishan Juun 2026-ka. TPLF waxay sheegtay in hal dhinac oo keliya oo heshiiska saxeexay lala xisaabtamayo, iyada oo la iska indhatirayo ficilada dhinacyada kale ee halista gelinaya Kalsoonida geedi socodka nabadda. Nabad waartaa waxay u baahan tahay dhexdhexaadnimo, joogtayn iyo isla xisaabtan siman oo lagu dabaqo dhammaan dhinacyada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka TPLF. Si kastaba ha ahaatee, Tigreyga iyo xogaga kale ee hubaysan ee ka horjeeda dowladda federaalka Itoobiya ayaa la sheegay in hadda ay dhammaystireen qorshe dhinacyo badan leh oo weerar ah, iyagoo garab ka helaya dowladaha Eritrea, Masar, Suudaan, Sacuudiga iyo kuwo kale. Waxaanay falanqeeyayaashu rumaysan yihiin in tallaabada Maraykanku ay uga sii dartay xaaladda, soona dhoweynaysa ama soo dadejinayso dagaal saamayntiisa si weyn looga digayey tan iyo sannadkii hore. Hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay xoojiso nidaamka maaliyadeed ee lagu maareeyo dakhliga shidaalka iyo gaaska, iyadoo dalku isu diyaarinayo kororka howlaha saaminta shidaalka iyo soo saarista markii ugu horreysay ee Soomaaliya shidaal laga soo saaro, oo la filayo in lagu guulaysan doono dabayaaqada sanadkan 2026-ka. IMF waxay dhaliishay qaabka heshiisyada loo galo, sida tartan la'aanta ah ee shirkadaha qaar loola heshiiyo iyo waxyaabo kale oo la halmaala oo aan daah furnayn, islamarkaana aan sharciga ku fadhiyin. Hay'adda IMF talooyin ayay u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay warbixin farsamo soo saartay hay'addu, xilli ay sii kordhayaan xiisaha maalgashadayaasha caalamiga ah iyo rajada laga qabo khayraadka shidaalka ee ku jira xeebaha Soomaaliya. Warbixinta ayaa Soomaaliya ku tilmaantay mid ka mid ah meelaha ugu yar ee dunida laga sahamiye shidaalka iyo gaaska, iyadoo sheegtay in xogaha cusub ee saaminta dhulka hoostiisa ay dib u soo noolaynayaan rajada laga qabo kayd shidaal oo ballaadhan in laga helayo Soomaaliya amaba uu ku jiro. Mas'uuliyiinta Soomaaliya ayaa IMF kala shaqaynaya sidii loo dhisi lahaa nidaam maaliyadeed oo awood u leh inuu isu dheeli tiro soo jiidashada maalgashiga iyo ilaalinta danaha dhaqaale ee dowladda. Hay'addu waxay tilmaantay inay jiraan farqi iyo iswaafajin la'aan u dhaxaysa heshiisyada hore ee wadaagga wax soo saarka shidaalka iyo sharciyada cusub ee lagu maamulayo khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixinta, qaar ka mid ah heshiisyadii hore ayaa siinaya shirkadaha maalgashadayaasha ah shuruudo ka roon ama ka weyn kuwa ku xusan sharciga cusub, oo ay ku jiraan cashuur dhaafyo iyo fursado ballaaran oo lagu soo ceshan karo kharashaadka lagu maalgeliyey, arrintaas oo yarayn karta dakhliga dowladda federaalka Soomaaliya mustaqbalka. Si kastaba ha ahaatee, IMF waxay sheegtay in nidaamka guud ee cashuuraha iyo dakhliga shidaalka ee Soomaaliya uu weli yahay mid tartan kula jira dalalka kale ee soo koraya ee soo saara shidaalka. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu muujiyey walaac la xidhiidha wada shaqaynta hay'adaha dowladda, gaar ahaan xidhiidhka u dhexeeya hay'adda batroolka Soomaaliya iyo hay'adaha qaabilsan maamulka cashuuraha. IMF waxay ku talisay in si cad loo qayaxo mas'uuliyadaha iyo waajibaadka hay'adaha kala duwan ee ku lugta leh maamulka dakhliga shidaalka, iyadoo ka digtay in isudwid la'aantu ay horseedi karto hufnaan darro iyo khasaare ku yimaada dakhliga dowladda. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale caddaysay in dadaalkeeda ku aadan helitaanka marinbadeedka uu yahay arrin ku salaysan horumar dhaqaale iyo dan qaran, qasabna ay tahay inay helaan marinbadeed. Balse waxay mas'uuliyiinta Addis Ababa beddeleen luuqaddii iyo qaabkii hore ee ay arrintan uga hadli jireen, oo ahayd mid ka turjumaysay sheegashooyin hore iyo hanjabaado dagaal, iyagoo dhinaca kalena ka hadlay khatarta ka dhalan karta dagaal wakiileed oo ka dhaca gobolka Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, Gedion Timothewos, oo khudbad ka jeediyey madal ay soo qaban qaabisay Chatham House ee magaalada London 17-kii bishan Juun, ayaa sheegay in helitaanka marinbadeedku uu yahay mid ka mid ah mudnaanta ugu sarraysa siyaasadda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Helitaanka marinada baddu waa arrin ku saabsan horumarka qaranka iyo isku tiirsanaanta gobolka. Waa inaan loo arkin iska hor imaad, balse loo arko baahi lagama maarmaan ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Wasiirku waxa uu sheegay in ka maqnaanshaha marinbadeedku uu yahay mid si toosa u saameynaya ganacsiga, saadka, amniga tamarta iyo qorshayaasha horumarineed ee muddada dheer ee Itoobiya. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi: "Tani maaha hami cusub, waa arrin qaab dhismeed oo saamayn ku leh ganacsiga, saadka, amniga tamarta iyo qorshayaasha dhaqaalaha mustaqbalka ee dalka." Khudbaddan wasiir Gedion ayaa ku soo beegantay xilli gobolka Geeska Afrika ay ka jiraan doodo xooggan oo ku saabsan rabitaanka Itoobiya ee helitaanka marinbadeed ay iska leedahay, iyagoo dalalka dariska ah sida Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti ay marar badan muujiyeen walaac ay ka qabaan halista hadallada mas'uuliyiinta Itoobiya ee ku saabsan helitaanka marinka badda ee hanjabaadda iyo sheegashada u badnaa. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya wuxuu ku adkaystay in dowladdiisu ay doonayso xal ku dhisan wadahadal iyo iskaashi gobolka dhexdiisa ah. Waxaanuu yidhi: "Habka iyagu wuxuu ku dhisan yahay wadahadal, faa'iido wadaag iyo xasilooni goboleed. Xalalka waara laguma gaadho cabsi, cadaadis ama siyaasad cid gaara lagu reebayo. Waxaa lagu gaadhaa wadahadal iyo gorgorta nidaamsan oo tixgelinaya danaha sharciyaysan ee dhammaan dhinacyada." Wasiirku waxa uu intaa ku daray in Itoobiya aanay u arkin arrinta badda mid ku salaysan loolan siyaasadeed ama tartan juquraafiyadeed, balse ay tahay fursad lagu abuuri karo barwaaqo wadaag. Raadinta Itoobiya ee helitaanka baddu wuxuu ku salaysan yahay baahiyaha horumarinta, isku xidhnaanta iyo hufnaanta dhaqaalaha Looma jeedo dal gaar ah, mana dhaawacayso madax bannaanida dal kasta oo deris ah. Taa beddelkeeda waa fursad lagu kobcin karo barwaaqo wadaag ah. Geesta kale, la taliyaha amniga ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Kenenisa Yadeta ayaa dhowaan sheegay in arrinta baddu ay Itoobiya u tahay arrin la xidhiidha madax bannaanida qaranka. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa isaguna hore u sheegay in Itoobiya aanay doonayn dagaal ama duulaan ay ku qaaddo Eritrea si ay u hesho marinbadeed, balse uu arrintan u arko mid muhiim u ah jiritaanka iyo horumarinta dalkiisa. Khudbadda wasiirka arrimaha dibadda Gedion Timothewos ayaa sidoo kale taabatay arrimo kale oo ay ka mid yihiin nabadda Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya, iskaashiga dhaqaalaha, isbeddelka cimilada iyo xoojinta wadajirka ah ee Geeska Afrika. Gabagabadii, wasiirku waxa uu sheegay in mustaqbalka Geeska Afrika aanu ku dhismi karin tuhun iyo loolan joogto ah, balse uu ku dhismi karo iskaashi iyo ixtiraamka madax bannaanida dalalka gobolka. Waxaanu yidhi: mustaqbalka Geeska Afrika laguma dhisi karo tartan wakiileed, is-aamin la'aan iyo ka faa'iidaysiga colaadaha gudaha. Waa in lagu dhisaa iskaashi, isdhexgal dhaqaale iyo ixtiraamka madax bannaanida. Ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in marinka Hormus ay dib uga xayireen dhammaan maraakiibta sababo la xidhiidha xadgudubyada xabad joojinta ee Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inay ka baxeen heshiis isfaham oo dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, kaas oo la doonayey in loo beddelo heshiis rasmi ah, isla markaana baaqday kadib markii ay Israa'iil sii waday weerarada iyo dagaalada ka dhanka ah ururka Xisbullah ee Libnaaniyiinta, iyadoo xataa Maraykanku Israa'iil ku eedeeyey inay iska indhatirayso heshiiska isfaham, isla markaana ay carqaladaynayso oo ay sii waddo dagaalka, maadaama joojinta dagaalku uu yahay qodob ka mid ah heshiiska isfaham. Ciidamada badda ee Iiraan ayaa digniin adag u diray dhammaan maraakiibta doonaya inay ka gudbaan marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, waxaana lagu yidhi war ka soo baxay: ha u dhowaanina marinbiyoodka Hormus, haddii kale ammaankiina waa la carqaladayn doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan Mohsin Naqvi ayaa maanta gaadhay magaalada Mashhad. IRNA oo xogo kala duwan ka heshay ayaa sheegtay inuu marka hore booqan doono goobta Imaam Reza, kadibna uu u dhoofi doono magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan si uu ula hadlo mas'uuliyiinta dalka. Sida ay sheegtay wakaaladdu, wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan ayaa lagu wadaa inta uu safarkan ku jiro inuu madaxda Iiraan ula hadlo dib u soo celinta wadahadalka tooska ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee ka dhacayay ama la qorsheeyey inuu ka qabsoomo dalka Switzerland. Ismaaciil Baghayi oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in booqashada wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan ay tahay sii wadidda dadaalada wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya sidii midhodhal ay u noqon lahaayeen. Waxaana la dhowraya dhinacyada dhexdhexaadinta isku dayaya oo dalka Bakistan ugu horreeya xalka ay ka keenaan in wadahadalku sii socdo iyo in isfahamku uu noqdo heshiis rasmi ah oo dagaalka sidaa lagu soo afjaro, iyo in kale oo ay xaaladdu sii cakirnaato. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii habeennimo ee Kaaraamardha TV. Tan iyo intaynu ku kulmayna warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulante.